Imtixaankan ay maanta hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka qaadaysay 33 tartame oo u tartamayay toddoba boos oo ka bannaanaaday hay-adda dhowrista tayada agabka Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgalay goobtii lagu qaaday imtixaanka gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada agabka Somaliland iyo weliba agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn waxaa daafuray hadalka oo ku dheeraaday ahmiyadda imtixaanka u leeyahay tartamayaasha agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, waana kan.
Maanta waxaynu u fadhiisanaynaa oo ay bishu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2019-ka, boosaskii aad u soo xeraysateen hay-adda Quality Control Commission ama hay-adda tayadhowrka dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waatay boosas soo xayeysiisay hay-addu. Waxay u baahatay toddoba qof oo ay u qaadanayaan dad shaybaadhka oo ka shaqaynaya Berbera. Sidii procedureka iyo nidaamku dhigayeyna waxay soo mariyeen hay-adda shaqaalaha oo waajibaadkeedu yahay soo xulista shaqaalaha cusub ee loo qaadanayo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isna waxa uu ka hadlay imtixaankan maanta ay qaadayaan iyo sida cadaaladda ugu fadhiyo.
Waa mahadsantihiin, waanaan idiin hambalyeynayaa. Waa isreebreeboo haddaa 400 ka soo dhex baxdeen, annana waxa waajibka yahay inaanu hab cadaalad ahoo alla kacabsi leh oo tudhaalo leh inaanu marino shaqaalaha dhallinyarada daayarta aqoon-yahanka ee u soo hiloowey inay shaqo qarankooda u qabtaan, inaanu u xaqsoor wanaagsan u samaynaa waajibkana saaran weeye. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa inaad guusha inteedii hore dee 400 ka soo dhex baxdeen idinkoo dhowr iyo soddon ah. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa idinkuna si hufnaan laho wanaagsan dee aqoontiin iyo burhaantiina usoo bandhigtaan. Nidaam kastoo hay-adda shaqo kastoo dowladda ka bannaanaata, qaranka ka bannaanaata, waxaanu ku talagalnay inay noqoto habkaas laydin soo mariyey ee inta dambena ku dhammaysanaysaan ee cadaaladda inay u socoto. Had iyo jeer hay-adda ama institutionka loo qaadayo imtixaanku qayb ka noqdaa. Waa sababta Muuse guddoomiyuhu noola joogo maanta, xubin baana halkan u joogaysa sida observe garaynaysa oo la soconayso, kormeeraysa si shaqadu u socoto. Waxaan u ammaanayaa macallimiintii imtixaanka diyaariyey, waxaan ammaanayaa xubnaha hay-addeyda, guddoomiye ku-xigeenka guddida uu madaxda ka ahaa panelka ahaa. Waxaan ammaanayaa oo mahad ballaaran u celinayaa macallimiintii soo diyaarisay imtixaanka qaar halkan joogaan. Dhammaantiinna waxaan leeyahay dee intiina hesheena Allah idin barakeeyo shaqada, intiina kalena waa wada joognaa. Wixii kale soo baxay ee ka bannaana maalin 2 wiil kadib shaqo badan baan soo xayeysiinayna insha Allah. Dee waa nasiib baydu ka qaadi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha hay-adda tayada agabka Somaliland, islamarkaana sheegay ujeeddada ay kale imtixaankan, waxaana uu bogaadiyey dhammaanba tartamayaashii u fadhiistay imtixaankaasi.
Sida shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu iyo guddoomiyuhuba sheegay, marka ugu horeysa waxaanu idinku hambalyeynaynaa inaad isreebkii muxuu ahaa labaad aad joogtaan, imtixaankuna uu noqon doono sidaa la sharaxayba mid cadaalada oo qof waliba qalinkiisa iyo aqoontiisa lagu qiimeynayo. Sharaf bay qaranka u tahay, annagay noo tahay ka hay-ad ahaan, dadka noo shaqaynaya ee hadhow go'aanka qaadanaya marka laabka shaybaadhku soo baxo, alaabta la hubinayo tayadooda la hubinayo, inay yihiin marka horeba dad ku yimid si cadaalada, shaqadooduna ay noqonayso mid cadaalada oo aan cidna aqoonin. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaan idiin rajaynayaa muxuu ahaa in Ilaahay ciddii uu calfo ee dadaashay ee qalinkoodu iyo cilmigoodu keeno, annagana ciddaasumaa na anfacaysa. Inta ku guulaysatana waxaanu ugu ballan qaadaynaa in tababar dheeraada iyo aqoon kororsi dalka dibaddiisa ah aanu u samaynayno bilshuruud, laakiin waa inay qaranka u adeegayaan muddo, waana laga saxiixayaa muddaday u adeegayaan qaranka oo shaqo kale aanay qabanayn.